Waxaad ogtihiin wasiirkii hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma aha? State dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ay ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagan. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u ogolaatay, tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka intana laka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey intayna baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee, wixiisa ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriyay. Haddii Alla idmo, ballanteenu marka waxay tahay bulsho waxbaratay oo bilicda ayadu ilaashata iyo horumarka, oo aan loo meerin oo aan lagu qasbayn jidkau qashin ku tuuray iyo meeshaanuu wasaq kusoo deeyey iyo laamigou kusoo durqay iyo maalin walba ku jiri karna waxaas annaga.